الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله منا وإياكم. إخواني، saad maqlayseen mowduuca waxaa weeyaan التحذير min rufaqaa'i suu, digitaan la iskaga digahayo shareecadeena ay nooga digtay saaxiibada xunxun. Rafiiq waa macnaa saaxiib weeyaan, qofka saaxiibka kula noqon hayo iyo saameynta uu ku leeyahay noloshaada. Walaalayaal, waxyaalaha ugu khatarsan qofka bani aadamka noloshiisa oo ugu dhib badan diintiisa waxaa weeyaan qofka inuu la saaxiibo saaxiib xun, inuu la saaxiibo oo maaragtay kheer aanan uusan ka heleynin, shar mooyaane xumaan uusan wanaag uusan ka heleynin. Rafiiqu suu waxaa weeyaan noloshaadu dhan buu taasiirinhayaa, cibaadadaadii, nolol maalmeedkaadii, shaqadaadii, xataa caqligaadii yuu saameynhayaa. Walidaalika nabiga sala allahu calayh wasalam xadiidkii Abu Muusa Alashcari wuxuu ku tilmaamay qofka fiican oo lala fadhiisto iyo qofka xun oo lala fadhiisto waxay kala yihiin laba ruux oo mid ku wada cadar, cadar buu ku wadaa. Qofka cadarka wado, jeebka cadarka ku wato amana gacanta ku wato, saddex maada mid kamid un baad ka helaysaa: inii maaragtay uu ku siiyo cadarkii oo maaragtay uu ku hadiyeeyo, ini aad ka gadataba taad jeclaato, ama meehee aad ka hesho udug fiican oo naftaada intay la joogto ay ku raaxaysato udugga asaga eh. Waa qofka fiican, qofka fiican ee saalixe ee wanaagsan, Ilaahay ku xiran, nabigiisa ku xiran, toosan, waddada fiican ku socdo, qofkaasuu la mid yahay. Waa mithaal aada wanaagsan. Nabiga wuxuu yihi: faxaamilu lmiski, qofka cadarka xambaarsan, imaa an yuxdiika, inuu ku siiyo, bimacnaa an yuctiika, oo gacanta uu kaa geliyo oo cadar udgoon oo aada u fiican oo maaragtayay udug badan uu ku siiyo. Maxaa laga wadaa? Cadar lagama wado inaad wanaag kaga dayato, kheer kaga dayato. Asagoo Qur-aan akrin uu ku dhaho: aniga maalintii 10 jus baan akriyaa, aniga maalintii waxaan akriyaa 15 jus, aniga maalinta wardigayga waa saas, aniga xalay waan tukaday salaatuleilka, intaasaan tukaday. Inii marka naftaadii ay ninkii naftiisa ku dayato, imaa an yuxdiika, taasaa laga wadaa. Yacni cadarka waxaa lagu mithaalinayaa cibaadada iyo wanaagga iyo khayrkii yaayuu nabiga cadar ku mithaalinaya sala allahu calay wasalam. Idan qofka saalix ee wanaagsan haddii aada la saaxiibto, sida ninka cadarka wato uu cadarka kuu siin lahaa, yaad cibaadada iyo khayrkii wanaagga kaga dayanaysaa, ama inaad ka gadataba, ama meehe inaad ka hesho hataa qofka wanaagsan markaad la joogto, ahlu khayrka ee inuu kaa reebo munkarka, inaadan wax xaman karin, inaad maanta warjoog gacanta uu ku qabto, markaad xanta bilowdo, war xanta naga daa, markaad xumaanta bilowdo, war xumaanta naga daa, uu kaa reebo. Somaali waxaa weeyaan waxaad ka heshay riix, waxaad ka heshay ee wanaagsan. Midka xun marka umow, midka xumaa wuxuu nabiga ku mithaaliyey naafiqulkiir, qof oo buufiya, qof buufinaya wax. Nimankan oo tumaalayaashay biraha tumaan, dambaska buufiyaan, haddii aad ag fadhiista ka waran.
Maxaad ka helaysaa? Marka koowaad waxaa laga yaabaa dhimbil intay kasoo duusho inay marada kaa gubtaa laga yaaba. Qofka faasiqana waa saas. Qofka xun ee rafiiqa xun ee saaxiibka xun haddii aad la saaxiibto, xumaantiisa baa kusoo gaaraysaa, marihii kaa gubaysaa, xumaantii iyo shahwadii iyo fisqigii ayuu maaragtayay gacanta kugu fiiqhayaa. Wa imaa an tajida minhu riixan khabiitha, haddii marada uusan kaa gubinne waxaad ka helaysaa ur xun baad ka helaysaa. Ikhwaani, marka qofka muslimka eh waxaa la rabaa saaxiibka horta waa laazim, qof kasta oo saaxiib buu leeyahay. Falinsaanu majbuulun cala aliqtidaa'i bisaaxibihi wa jaliisihi. Qof kasto qof saaxiibo la-ah buu qabaa, qof uu la fadhiistuu qabaa, qof uu jecel yahay buu qabaa uu leeyahay. Marka qofka asaga ahee maaragtayay aad dooranayso iska ilaali, qof fiican hagaajiso, qof fiican saaxiib la noqo, qof fiican ku dayo, culummada ku dayo, dadka ahlu khayrka eh. Bani aadamka naftooda, arwaaxdooda, hadda nin kasta nafta ku jirto waa ruux, waa ciidan waxaa weeye la jamciyo weeyaan. Laba ruux baa iska saaxiibi, ya laba ruux baa iska saaxiibi oo naftooda isjeclaan, labana way isinkarhayaanba. Nabigaa noo sheegay: famaa tacaarafa minha italaf wamaa tanaakara minha ikhtalaf. Hadda marka naftaada qofka inkaraysa ha noqdo qofka aan ficnayn, qofka faasiqa eh, qofka xun, qofkan diinta ku toosaneen, qofka Ilaahay caabudin, qofka xumaanta ku dhex jira, ka cararkaa asaga eh. Waxaad doorataa naftaada u doorataa qof fiican. Hal mithaal yaa ina siinhayaa. Abu Taalib, nabiga adeerkiis, waxaa la fadhiisan jiray Abu Jahl iyo Cabdullaahi bin Ubay bin Saluul, way la sheekaysan jireen. Nabigeena adeerkii buu ahaa, nabigu garab taagnaa asagoo gaal eh yuu nabiga garab taagnaa ilaa uu ka dhiman doono. Mar kastoo nabiga uu imaado ayagana way u imaan jireen. Mar kastoo nabigu u dhaho war adeeroo tawxiidka qabso, waxay dhihi jireen war maya. Markii u dambeysay fii aakhiri xayaatihi uu dhimanahayo nafta ay kusoo ay malakumoodka kusoo xaadiray, maxaa dhacay? Waxaa dhacay markay nafta ka baxaysay yuu nabigu u imaaday sala allahu calay wasalam. Abujahalna wuu la joogay, Cabdullaahi ibn Abi Umayata ibn Mugiirana wuu la joogay. Markaasaa nabigu wuxuu yidhi: yaa cam, adeerow, qul laa ilaaha ila allah, tawxiidka qabso, laa ilaaha ila allahu dheh, kalimatan uxaaju biha cinda allah, Ilaahay baan kula doodi, kelimadani hal mar keliya igu dhawaaq. Saaxiibkii baa la hadlay, labada saaxiib baa la hadleen. Yacni ta'hiirka qofka saaxiibka uu ku leeyahay yaa ku tusinhayaa saaxiibka ta'hiirku kugu leeyahay, saameyntu kuu yeelan karo. Qofka xun ee tawxiidka ka fog, ee diinta ka fog, ee faasiqa eh aada isjeceshihiin. Feri wuxuu ku yidhi markaas markuu nabiga la hadlay, ayagana way la hadleen, waxay dhaheen: Abu Taalibow, atarqabu can millati Cabdimudalib? War aad aabbaha Cabdimudalib diintiisii miyaad nacaysaa? War ha ceeboobin, war nafta hadday kaa baxayso diintii aabbaha ku dhimo. Saasay ahayd. Nabigana wuu ku celiyey, ayagana way ku celiyeen. Fa kaana aakhiru maa qaala, wixii ugu dambeysuu dhaha waxay ahayd: huwa calaa millati Cabdimudalib, diintii aabbahay baan aniga ku suganahay. Naftina way ka baxday. Soo maartid, naftina gaalnimadaas Ilaahay baa qadaray inuu gaalnimada ku dhinto, laakiin saaxiibadiina ku kaalmeeyeen, laba dhinac bay ka fadhiyeen. Markaasaa nabigeena wuxuu yidhi: wallaahi la astakfirna laka maa lam unha canka, Ilaahay baan dembi dhaaf ku weydiini haddaan laga kaa reebin. Markaas waxaa soo degtay: maa kaana linabiy waladiina aamanuu an yastakfiru lilmushrikiina walow kaanuu ulii qurba, ila aakhir alaayaat. Taa marka ikhwaani macnaheed maxaa weeyaan? Maxaa ka dhib badan, maxaa ka khatar weyn saaxiibka xun, naafikhulkiir? Wax ka xun miyaa jira? Ma jiro. Qof kastoo marka saaxiibkaa dooranaysa iska ilaali. Bal qur-aankan aan fiirno, maalintii qiyaamada markii la gaaro oo laisku yimaado, saaxiibadii laba koox bay u kala baxayaan. Saaxiibadii fiicnaayeen ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala isla caabudi jireen, ee Ilaahay dartii u saaxiibeen, ee diinta isla faafinhayeen, ee wanaagga iyo khayrka Ilaahay dartii isku jeclaadeen, waan u tegi doonaa. Intaana kuwaan u tegin ka hor, kuwii kale marka ka waran, kuwa kale ee xumaanta isku jeclaadeen. Qur-aanka in fara badan buu ka sheekeeyey.
Wa yowma yacudu daalimu calaa yadayhi yaquulu yaa laytani ittakhadtu maca rasuuli sabiila yaa waylata laytanii lam attakhid fulaanan khaliila. Markuu calaacalahayo ninkii gaalka ahaa ee gacanta uu qaniinay oo leeyahay, Allah, maxaan waddadii Nabiyullahi Maxamed u qaadi waayey, maxaan waddadii diinta u qaadan waayey? Markuu dhahay, wuxuu u dambeysiiyey yaa waylata laytanii lam attakhid fulaanan khaliilan. Alla, hebel maxaan saaxiib uga dhigtay? Hebel maxaa ii geeyay saaxiibnimadiisii? Oo muxuu kugu sameeyey? Laqad adallanii can idikri, xaqii buu iga dhumiyey, xaqii buu iga saaxiibnimadiisii, jacaylkii aan jecleel, walaalnimada adduunka aan ku walaaloobeynay, xumaantii aan ku sameynaynay, fisqii aan isla sameynaynay, wuxuu igu yeerahayay, xaqi buu iga dhumiyey, xaqi iyo waddadii saxayd. Qad adallanii can idikri bacda id jaaanii, xaqi intuu imaaday ka dambe ayuu iga dhumiyey. Saasuu dhihi doonaa saaxiibkii marka xumaa. Shaleetadaasa aakhara u dambi doontaa. Aayadka Ilahi wuxuu ku yidhi: faaqbala bacdum calaa bacdi yatasaaluuna qaala qaa'ilu minhum inii kaana lii qariin yaquulu inaka min almusadiqiin. Aayaddan fiiriya ilaa aakhir aayadda akhriya. Ya aayadda kale ayadan Ilahi wuxuu yidhi: waqayadnaa lahum quranaa, waxaan ku sallidnay kuwa xuxumaa saaxiibo xun xun. Marka maxay u sameeyeen? Fazayanuu lahum maa bayna aydiihim wamaa khalfahum. Saaxiibka xun xumaanta ku qurxinhaya, xumaanta ayuu ku qurxin, wanaaggii buu kaa reebi. Wax allaalo calal aqal asaga markuu sameeyo aad ag fadhido, adigana haddaad maalinta u horeysa aada sameynin, maalinta labaad waad sameynaysaa, waad sameynaysaa. Marka walaalayaal, qof kasta oo muslim ahow, qofkaa saaxiibka la tahay iska fiiri. Nabigeena wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: almar'u calaa diini khaliilihi falyandur axadukum man yukhaalil. Qofka saaxiibkiisa diintiisa ayuu yahay, ee qof kastoo qofkaad la saaxiiba iska fiiri, qofkaad la saaxiiba siyaab. Weliba hadda waqtigan aan ku jirna maanta oo afkaartii gaaladii, dhaqankii gaaladii, caadooyinkii gaaladii, cilmaaniyiintii, kuwa diinta Ilaahay la dagaalamayeen, shayaadiintii meel kasta ay ka badatay, maxaan ku idhahdaa, iyo kuwo kaloo ayagana muslimiin ahoo mutaqarifiin ah. Qofkaad marka la saaxiibaysa yaa waaye? Qofkaad la saaxiibayso aad iyo aad iskaga fiiri, waa qof noocmaa ah? Ilaahay muu caabudaa? Muu toosan yahay? Muxuu ku fikirhayaa? Iska fiiri. Qof kasta ha iskala saaxiibin. Ikhwaani, salafka aad iyo aad bay uga hadi jireen saaxiibnimada, aad bay iskaga ilaalin jireen. Hadalkayga dhowr mithaal yaan keenhayaa. Xaatim Alasam raximah llahu tacaala wuxuu dhihi jiray: man iqtaabanii falaysa caduwi. Qofkii aniga ixanto cadowgayga ma aha. Qofka wax iga sheego, ixanto, iceebeeyo, cadowka asaga ma aha. Waman akhada minii shay-an, ninkii wax iga qaato oo xoolaha iga qaatana, falaysa huwa caduwii, cadowgayga ma aha. Walaakina caduwii, cadowgay waxaa weeyaan alladii idaa kuntu fii daacati illaah, waa qofka markaan cibaadaysanahayo macsiyada i amro, qofka wanaagga iga reebo ee macsiyada i amro, qofka weeyaan. Kaa asaga marka waxaan u arkaa ibliis inuu yahay ayaan u arkaa, ciidamihii ibliiska inuu yahay ayaan u arkaa. Marka cadow baan ka dhiganaya. Adi marka cadowgaada qofka ku xanta ma aha, qofka wax kaa sheega ma aha, qofka wax kaa qaata ma aha, waa qofka daacada Ilaahay kaa reebo, qofka Ilaahay daacadiisa kaa carqaladeeyo, kaa leexiyo, cibaadada Ilaahay waxaan ka ahayn ku maaragtay kugu hanuuniyo, kaasaa cadow ku eh. Alimaam Ibn Xabaan raxmatullahi alayh wasallam wuxuu dhihi jiray: alcaaqilu, qofka caqliga leh, waa qofka ka cararo suxbatu lashraar, dadka ahlu sharka eh saaxiibkooda ka carar, hala fadhiisanin kuwa xanta badan, kuwa dadka isku diraan, kuwaan cibaadaysanin, kuwa Ilaahay ku xirneen, kuwa ayaga ka carar. Alimaam Ibn Cabdilbari raxmatullaahi calayhi asagana wuxuu dhihi jiray: alwuxdatu khayrun min jalisi suu. Inaad keligaa cidlo aada joogto ood keligaa meel cidlo Ilaahay ku caabudo ayaa ka fiican intaad la fadhiisan lahayd qof xun, qof xun oo khayrlaawe eh, Ilaahay aan caabudin, cibaadada Ilaahay aan ku xirneen ee ah intaad la fadhiisan lahayd oo ku saameyn lahaa, waxaa kaaga fiican meel cidle inaad Ilaahay ku caabudo subxaanahu wa tacaala. Camar bnu Qays raxmatullaahi calayhi asagana wuxuu dhihi jiray: unduruu raximakum Allah, war iska fiiriya dadow, Ilaahay anii naxariistee, man tasxabuuna, yaad la saaxiibi, Qofka la saaxiibayso waa kee? Noocmaa buu u yaallaa? Suu u yaalla qofka asaga eh? Maa qof Ilaahay caabudaa? Waa macnaha mase waa qof toosan miyaa? Mase waa qof kale? Ilaahay subxaanahu watacaala ha inaga badbaadiye anigii inigaba kuwa maftuuninta fidmaysan, asxaabulfitan, kuwa xumaanta ku dhex jiraan, kuwa wanaag aan ka shaqeynin, kuwa xumaanta har iyo habeen la taga banaanka, kuwa ayaga ka carara. Waxaa la dhahaa aqraanu shayaaiin, waa shayaadiinta ciidamaha ay soo dirsadaan. Alimaam Alghazali raxmatullaahi caleyhi asagana wuxuu dhihi jiray, waxaa kuu fiican inaad doorato qofkaad dooranayso, aad saxiib ka dhiganayso, dhowr arrimood ka fiiri. Kow, waa inuu faasiq ahayn. Faasiq shareecada maxay dhahdaa? Oo qofka daacada Ilaahay ka baxay. Mathalan hadda hal miithal dhalinyaro, hal miithal baan sheegaya. Qofka dhalinyarada eh madaxa qaar ka mid a diirto, soo faasiq ma aha? Ya haddaad goonka diirato, sidii gaalada timaha aad u goosato, faasiq baa ta sheekhow. Gabadha jirkeeda cadaysato waa faasiq. Gabadha caariyaadke waa faasiq. Qofkaan tukanin waa faasiq. Ninka garka xiiro waa faasiq. Somaatan qof kastoo shareecada khilaafsan faasiq weeyaan. Hala saaxiib marka qof faasiqe oo daacada Ilaahay ka baxay, hala saaxiibin sheekhow. Somaatan maanta waqtigan aan joognay, ikhwaani, waqti aada u xun aan joognay yaan joognaa. Waxaan joognaa waqti gaalada dhaqankeedii ay muslimiinta ka xoog badiyeen. Nin dhalinyaro eh oo muslim eh inuu madaxiisa qaarna xiiro qaarna ka tago, maxaa keenaya? Waxaa la rabay qof muslim baa tahay, Soomaali baa tahay, laba arrimood mid ka mid inuu ku saameyso, inay diinta ku saameyso oo diinta hadday diinta khamiis iyo ku amreyso goofiyad iyo cimaamad aada xirato waa la rabay. Hadday dhaqankaadii Soomaaliyeed oo macbuus iyo shaati inaad iska qabtane waa la rabay. Somaarteed madaxa laakiin inaad gongon saa aad u xirato oo sidii gaalada aad u socoto oo maxaan ku idhahdaa hataa socodka aada jijibiso, xageed ka keenta waxaas? Dhaqanka ayaa iska leh, dhaqanka gaalaa iska leh. Soo maarteed marka qofka noocaas ahee diinta dhaqankeeda ka baxay faasiq weeyaan. Marka sheekha wuxuu dhihi jiray raxmatullaahi caleyh, alimaam Alghazali wuxuu dhihi jiray, qofka faasiqe iska ilaali, hala saaxiibin. Falfaasiqu lmusiru cala alfisqi, qofka faasiqehe weliba fisqigiisa ku dulnagi ee mar kasta madaxa goonka diran ama gabadha mar kasta iscadeyso iyo kuwa gadaan waxaa la isku caddeeyo, kulligood waa fasqa bicayni shariica, waa faasiqiin. Kuwa qaadka gadaanne, naga qaadka gadaan, kuwa caariyaadkaane, kuwa ka gataane cunaane, dadkaasoo dhan waa faasiqiine. Meelay fadhiyaan ha fadhiisanin, meelay taagan yihiin ha istaagin, ka carar. Saasaa lagaa rabaa. Alimaam Alxaafid Ibn Jawzi raximah llahu tacala isaga wuxuu dhihi jiray, kuwaas kaba dhaafe, hataa kuwa meelaha ku ciyaaraan ambeerta, ya ninka ambeerta, nin weyn oo 20 jire oo muslime oo qaba dabagaab, dabagaab buu qabaa. Wuxuu cayaar bilaabaya casr markii la tukado, maqrib baa la tukaday, ma tukanahayo. Waxaa laga yaabaa inuu duhur tukanin, wuu qaawan yahay, cawadiisa banaanka taallaa. Qofka asagana ha la fadhiisanin, iskaga carar. Alimaamu Nawawi raxmatullaahi caleyh wuxuu dhihi jiray, tarku mukhaaladati alfusaaq wa ahlu lmacaasi wa firaaquhum maqsadun min maqaasid shariica. Dadka fusaaqda eh, ahlu macaasida, ka tegitaankooda laga tago waa shareecadeena maqaasideeda mid ka mida weeyaan. Soo maartid dadka marka mar inaad la fariisato, ikhwaani, lama rabo inaad ka cararto, iskaga cararto. Waxaa la mid eh asxaabulfisqiga, waxaa ugu weyn oo ugu dhib badan oo ay shareecada aada uga digtay ahlu bidaca, ahlu bidac, kuwa Ilaahay keyrkii ee baryaan, kuwa khuraafada wadaan, ahlu jahliga, ya inaad iskaga cararto. Soo maartid kuwa maaragtaye iska fatwoonayaan biduuni cilmin, ya iska ordahayaan, soo miin arkin oo maxaan ku idhahdaa mabda-oodii diintooda aan ku dhisnayma diinta Ilaah in la barto. Alimaamu Nawawi raxmatullaahi wuxuu dhihi jiray, annahyu can mujaalasati ahli bidac, ka carara ahlu bidaca. Bal iska dhaafay salafka markay maqlaan hadalkooda intay dhagaha faraha gashadaan bay carari jireen, leanna hadalkooda waa sum, sum weeyaan ahlubidaca hadalkooda. Waxaa laga yaaba inuu qalbigaadu ku dhaco markiiba oo maaragtay qalbigu u gadgadoomaay. Ilaahay qalbigeena ha noo sugee. Wuxuu nabi ku ducsan jiray, yaa muqalib alquluub Thabbit quluubanaa calaa taacatika. Soo maartaan ikhwaani, waxaa la rabaa hataa kuwa doqomada eh la soco. Qofka faasiq eh waa doqon. Qofka faasiqa eh naftiisuu raacay, qofka naftiisa raacayna waa safiih. Ina nafsa laamaaratun bisuu. Imaamu Nawawi, Imaamu Maalik bin Anas wuxuu dhihi jiray: maa jaalastu safiihan qatu. Wuxuu oola jeedaa safiihaas faasiq buu oola jeedaa. Weligay qof safiih oo doqon eh weligay lama fadhiisanin. Qofkaan garanaynin naftiisa xaggee u dambeyn doontaa? War tolow, noloshan maanta aada nooshahay xaggee baad ku dambeyn doontaa? Weligaa ma is weydiisay? Weligaa masaan baad u joogi? Waa maye. Weligaa ma dhalinyarada ahaan doontaa? Waa maye. Weligaa ma nicmadan iyo caafimaadkan iyo xooggan baa lagu jiri doonaa? Waa maye. Naftan xaggee u dambeyn doontaa? Ma fikirto weliga. Bani aadamka, basharka iyo xayawaanka waxay ku kala duwan yihiin atafkiir. Qofka caqliga weliga wuu fikiri, noloshan xaggee ku dambeyn doontaa? Qabri iyo qiyaamo. Qabri baa kaa horeeya. Qabri yowmu maa baa lagu dhihi doonaa meydkan intii lagu saaraa naxash qabriga hala geeyo. Idan qofka caqliga leh waa qofka fikiro oo ma'aalkiisa damba ka fikiro, nafay xaggee lagu geyn doonaa, maxaa kaa dambeeya? Marka qofka waxaa garan waaye safiih weeye. Qofka asaga waa safiih, in laga cararo oo meel uu fadhiya aan la fadhiisanin yaa loo baahan yahay. Ikhwaani, Sayidina Cali bin Abi Taalib, alkhaliifa araashida, wuxuu dhihi jiray: laa khayra fii suxbatin man yajtamicu fiihi hada alkhisaal. Arrimahan imaan doonaan qofkii qabo in lala saaxiibo khayr ma laha. Kow, man idaa xadathaka kadabaka. Qofka markuu kuu sheekeynayo beenta kuu sheegi, markuu kuu sheekeynayo waxaan been kahayn kuma sheegahayo. Waa kow. Talabaadna waxaa weeyaan, waida intamantahu khaanaka. Markaad aamintana waa ku khiyaani. Soo maartid, markii maaragtay asaga adi uu ku aamini lahaana uu ku tuhmi, markaad wax u gashane wixii aad u gashay buu ku abaal dhici. Asaga hadduu wax ku siisana uu ku galladeysani. Qofka asaga faasiq weeyaan. Intaba shareecadayna way diiday in beenta la sheego waa xaaraan, dadka in la khiyaana waa xaaraan, qofka muslimka in la tumana waa xaaraan. Qofka muslimka asal ahaan waa baraatu dhimma, waa dembi la'aan qofka muslimka. Marka qof muslim inaad tuhunto, qofka muslimka khayr ka malayso, wanaag ka malayso, xumaan ha ku tuhmin. Jayid. Hadduu qofka muslimka waxa kuu galo, waxaa weeya man axsana ilaykum fakaafi'uuhu. Soo maartid, haddii adiga aad wax u gashane ha ku galadeysane, lama ogolo. Intaa marka qofka sameeyo qof fiican ma aha. Sayidina Cali bin Xasan raxmatullaahi calayhi libnihi, cunugiisa wuxuu ku dhihi jiray: yaa bunay, laa tasxab kadaaban. Qofka beenaalaha eh ee beenta badan hala saaxiibin. Limaada? Waa sidii dhaan dabangaal oo kale. Dhaan dabangaal waxaa la dhahaa markii qoraxda ay kulushahay ood laamiga hayso, waxa yara biriq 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 dhaha maartay, waxaas yaa la dhahaa. Qofka marka beenaalaha hala saaxiibin, wuxuu kuu soo dhaweynaya wax kaa fogaa, wax kuu dhawaana wuu kaa fogeyni. Maxaa laga wadaa? Qofka beenaalaha khayr ma lahaba. Qof muslima maba sheega been. Almuslim laa yakdib. Qof muslime been ma sheego. Wanaaggii iyo khayrkii wuu kaa fogeen, xumaantina wuu kugu soo dhaweynayaa, xumaantina wuu kugu soo dhaweynayaa. Calaa kulli xaal ikhwaani, waxaa la rabaa qofka muslimka ee amhilada a'imada iyo saxaabada ay leeyihiin ee mowduucan ku saabsan haddaan hadda wadno ilaa ya caawa kama gaarino. Mucaad binu Jabal raxmatullaahi tacala caleyh wuxuu dhihi jiray: iyaaka wa kullu jaliisin laa yufiiduka cilman. Iska ilaali, ha la fadhiisanin qof kasto oo cilmi aan ku faa'iideynaynin. Ya meelaha derbiyaasha lagu sheekaystay iyo fadhi ku dararkiiyo ha fadhiisanin. Dadka qofkaad la fadhiisanayso haddaadan wax ka faa'iideynin iska daa, iskaga carar. Qofka wax ka faa'iideyso, wax u faa'iidee, khayr u faa'iidee. Ya dhalinyarada, xadiiskan miithaal aad ha u dhegeystaan. Ha la fadhiisanina oo ha la sheekaysanina kuwa ku caasiyeen waalidoontood. Caaq, qofka caasiga ee hooyadii iyo aabihii ku caasiyey ha la fadhiisanin. Laa tus, waxay dhihi jireen dadka xukumada ahaa ee wanaagsanaa: laa tusaadiq caaqan. Qof caaq eh oo hooyadii aabihii ku caasiyey ha la fadhiisanin, baraka ma laha. Liannahu qof adiga kaaga xaqina badnaa yuu ku caasiyey, waa aabihii hooyadii sooma.
Aabihii hooyadii qofka caaq ahee ku caasiya waalidiintii aakhira janna ma galo. Laa yadkhul jannata caaqun, qofka caaq ahee hooyadii aabihii caasiyey janna ma galo. Waxaa la mid eh qofka raximka gooyo, laa tasxabanna qaaticu raxim, qofka qaraabadiisa gooyo ee hooyadii iyo aabihii iyo ehelkii iyo walaalihii gooyo, maaragtay ha la saaxiibin. Maxaa yeelay qofka asaga waa malcuun. Qofka qaraabadiisa gooyo kitaabka Qur-aanka lagu saddex meelood iyo ka badan baa lagu nacladay qofka qaraabo gooska ehelkiisa gooyo. Waxaa la mid ah qofka jaahilka ah, qofka jaahilka ee wuxuu rabo iskaga hadlay, kitaabka Qur-aanka caay, sunnada Nabi Maxamed caay, culamada ku dhic iska caay, wax sheega badan, carabkiisu wuu furan yahay, hala qofka asaga hala fadhiisanin. Laa tukhaalid sayi lkhuluq, qofka akhlaaqda xun ee jaahilka eh ee wuxuu rabo iskaga hadlay, aan maxishoodaha eh, soo maartid, hala fadhiisanin. Fa inahu laa yadcuu ilaa ila ashar, soo maartid, shar waxaan ka ahayn uma yeedhayo. Shaydaan way ka asage, maxaa yeele shaydaanka wuxuu u yeedhaa xisbigiisa liyakuuna min asxaabi saciir ugu yeedhaa. Walaalayaal, qofka muslimka ahow, waxaa lagaa rabaa inaad noqoto qof toosan, Ilaahay ku xiran, nabigiisa ku xiran, salafkii saxaabada ku xiran, culammada ku xiran, Ilaahay weydiisa jeceelkiisa iyo qofku Ilaahay jecel yahay jeceelkiisa ku duceyso: Allahuma innii asaluka xubuka wa xubu man yuxibuka. Ilaahayow, waxaan ku weydiisanaya jeceelkaada iyo dadka adiga ku jecel jeceelkooda. Soo maartid, saasaa lagaa rabaa. Kuwa ahlu kufriga iyo ahlu jahliga iyo diinlaawayaasha iyo faasiqiinta iska ilaali. Walaalayaal, markii qiyaamada la gaaro, saaxiibadii maxaa dhex mari doonaa? Saaxiibadii isjeclaayaan adduunkan waxay xumaanta ku saaxiibeen, waxay isku noqon doonaan cadow, way isnici doonaan, way isnacaladi doonaan. Soo maartid, Ilaahay muxuu yidhi? Alakhillaau yowmaidin bacduhum libacdin caduwun. Saaxiibadii maalintii qiyaamada waxay isku noqon doonaan acdaa, cadow. Waxaa laga soo rabay ila almuttaqiin, kuwa Ilaahay ka baqi jiray mooyaane, kuwa Ilaahay ka baqi jiray oo Ilaahay dartii isku jeclaadeen, Ilaahay dartii qalbigooda iskugu xirnaa, Ilaahay dartii iskugu imaan jireen, Ilaahay dartii u kala tegi jireen, dacwada iyo khayrka iyo wanaagga iyo samafalka ka shaqayn jireenna, xaggay aadi doonaan? Waa kuwan. Ilaahay waa hadli doonaa subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu dhihi: ina almutaxaabuuna fiya, ina almutaxaabuuna fii jalaali, away kuwa isku jeclaadeen aniga dartay, away kuwa isku jeclaadeen aniga weyninkayga? Falahum manaabir min nuur, aw kamaa qaala calayhi salaam. Waxay leeyihiin manaabir laga sameeyey, nuur laga sameeyey. Markaasaa waxaa kaman doonaa shuhadadii iyo saalixiintii iyo nabiyaashii. Ilaahayow, kuwan maxay ahaayeen? Kuwan mansiladooda annaga maxaa naloo siin waayey? Taas ka badaawo. Yowmun laa dilla ilaa dilluh, maalinta hooska Ilaahay mooyaane hoos kale uusan jirin. Waxaa hoos Ilaahay hargeli doonaa labada ruuxo Ilaahay dartii isku jeclaadeen. Ilaahay dartii ya shaqo kama dhexeeyo, becsharo kama dhexeyso, qabiil kama dhexeeyo, wax kale kama dhexeeyo. Ilaahay dartii bay isku jecel yihiin. Waxay iskugu yimaadaan Ilaahay dartiis, waxay ku kala tagaan Ilaahay dartiis. Jeceelka Ilaahay bay iskugu yimaadaan kuna kala tagaan. Labadaa ruux waxay hargeli doonaan hooska Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka saaxiibnimada fiiri, tanna xumaan bay ku geenaysaa, tanna wanaag bay ku geenaysaa. Marka qofka aada la saaxiibayso, jeclaanayso, iska ilaali. Qof fiican oo muslim ah ha noqdo, midda koowaad. Midda labaadne, Ilaahay dartii isku jeclaada. Jeceyl kastoo Ilaahay dartii aheen wuxuu u damayn doonaa nadaama iyo shaleeta ayuu u damayn doonaa. Soo maartid, kuwii kufriga iyo xumaanta iyo wanaagga isku kaalmaysteen, Qur-aanka waad ku aragteen. Qur-aanka in fara badan buu Qur-aanka ka sheekeeyey. Yaa kuwa Ilaahayow kuwamana dhumiyeen, laqad adalnaa can dikri, ayad horsan akrinahay, dikrii wanaaggiibu qofka iga dhumiyey, maxaan saaxiib ooga yeeshay yuu leeyahay. Kuwana maxaa laleeyahay? Istaaga, waxaad leedihiin nuur mimbar laga sameeyey, nuur laga sameeyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha nagu irsaaqo saaxiibo fiican oo wanaagsan. Ilaahay ha nagu irsaaqo. Dhalinyaroy, hadalkayga intaan dhammaynin ka hor laba arrimood baan kusoo koobi rabaa. Kow, waayahan dambe hortaa ii dambeysay markuu nabiga magaalada Madiina u imaaday Sal slam saddex qola iyo magaalada Madiina deganaayeen, ama laba qolo waan dhaho. Qola waxay ahaayeen reer Yuhuud, Yuhuud bay ahaayeen. Saddex qolay ka koobanaayeen: Banu Qurayda, Banu Nadiir iyo Banu Qaynuqaac. Nimankaa Yuhuud bay ahaayeen. Qolo kalena waxaa la dhihi jiray Aws iyo Khasraj, ay Kiristaan bay ku ahaayeen. Markuu nabiga magaalada Madiina imaaday sala alla alay wasalam, dhaqankii iyo caadooyinkii magaalada Madiina ka jiray waxna waa la xarimay, waxna sidooda baa loo daayey. Soo marta caado kasta marka iyo dhaqan kasta oo shareecadeena khilaafsan waa xaaraam. Dhalinyarooy, dhalinyarada muslimiintaan la hadlayaa, diintiina hayna deeqdo, war diintiina hayna deeqdo, war shareecadaada waxay ku amreysa yaa khayr kugu jiray adduun iyo aakharaba. Dhalinyarada dharka iska hagaajiya, sidii loo labisto iska hagaajiya. Baryahan dambe waxaa soo baxaa inay sheegi, waxaa soo baxday gamba ay leeyihiin wiilasha. Weligaa nin rag eh oo gambadii bilcaana soo gabanaya maarteen? Waan garanay goofiyad, cimaamadna garanay, gambadana maxay ahayd? Waxaaba ka sii daran gambada qaalnimadeeda. Ramadaankii anoo kure anaan dale u gadahayo dhar u gadahayo yaan meel dukaana ku jiray. Marka niman dhalinyaro oo dhuun baa soo galeen oo intana dirteen, intay wala diran yihiin. Markaasaa mara yar oo gambo oo madow oo sidii cimaamadaha baalan kukusan leh yaa wuxuu yidhi, baasha isii wax yar waay saamaan loo gashani. Markaasaa waxaa yidhi, maxaa waxan maxay ahayd? Ninkii wixii inoo sheegay wuu diiday, wuu ii qariyey. Waxaan waan fiiriyey, waan fahmi waayey. Cimaamadna ma aha, goofiyadna ma aha, wax aqaanana ma aha, wax magaalada gaarta u gada jiray ma aha, waa wax cusub. Kuray aniga aan waday way fiirinayaan. Yacni saameynta qofka suuqa jooga fiir ku yeelani. Kuwa ani aan waday yaaba raaman aan u gadaba. Waan weydiiyey marka ninkii, maxaan adeer waxaan wuxuu yihi, adeer wuxuu waxaan hadduu socdaa dhalinyaradan ayaa ku labistaan. Waan qaaday, waan fiiriyey, waa gamba. Waxaan dhahay, meeqaa la gadaa? 3000 baa la gadaa buuhi. 3000 oo shilin baa la gadaa. Waa gamba yar oo madax saa lagu dhihi. Gambadaa maxay tahay horta? Gambadaa maxaa waaye? Intee ka imaatay? Waxaa waaye shaydaanka iyo gaalada iyo kuwa la shaqeeyaan maalin kasta waxay soo saaraan fashion cusub yay keenaan. Haye, sarweel asaga maanta inta ka duleelo, dhax booda ka duleelo. Ninka wuxuu qabaa sarweel intuu ka dilaacsan yahay. Gabar waxaa jirta xijaab soo gadan, meeshan bay xijaabka meeshan ba laga duleelini. Maxaa xijaabka meeshan looga duleeliyey? Fikradda ka dambeysa maxay tahay? Gabadha way soo gadatay xijaabka, bay soo gadatay, wuu gacmo dheer yahay, meeshana uu ka duleelaa. Maa macnaa dalik? Ya kul waxaa dadka ahlu fisqiga eh, waxaa dadka loo fududeynaya fisqiga iyo xumaanta iyo munkaraadka baa la fududeynaya. Kuwan soo sameynahayaan iyo kuwan gadanahayaan waa walaala. Alkufru milla waaxida. Gaalnimada iyo fisqi iyo xumaanta bay ku waaltoobeen. Dhalinyaro baraaruga, gaalada iyo kuwa gaalada raaceen dadka la istihdaafi ee la focus gareeni waa dhalinyarada. Nimanka waaweyne duqyadanina ma rabo. Soo maartid? Ninka dhalinyarada ee muslimka eh ee madaxa deertay xaguu kaga dayanaya? Ma Ilaahay buu ku amarkiisuu qaatay? Ma aabihii buu ku dayanahayaa? Ma culammada muslimiintu kaga intuu kaga dayanaya? Gaal buu kaga dayanaya, soo maha? In gaal lagu daydo macnaha maxay tahay? Man tashabaha biqawmin fahuwa minhum. Ninkii qolo isku ekeysiiyo ayuu ka mid yahay. Waxaad u maataa gabdhaha intaan ka bixin wiilasha, timaha la dayni, inti timaha la daayo oo la hagaajiyo, in sidii gabadhii aad madaxa dib u xirato, xukunkeeda muxuu yahay? Bilaahi calaykum, nin rag eh siduu madaxiisa intuu hagaajisto oo dib uu u hagaajisto sidii gabdhihii gashantimaha buul intuu ugu xirani? Yani arrintaa waxay la leedahay calaaqa khaniisnimadii gaalada, soo ma garanaysaan? Bay calaaqa la leedahay. Timahaada waad deysan kartaa, dibna waad u hagaajisan kartaa, laakiin inaad xirto oo sidii gabdhihii aad saa u xirto ood aad yeelato, waxaan maxaa magaciisii baalkan aad yeelato, gabdhaha ili aad yeelato, macnada maxaa waaye? Arrintaa khaniisnimada ee gaalada wadeen qowma Luudki bay la leedahay calaaqa, ha la iska ilaaliyo. Waxaad u maataa gabdhaha, gabdhow, Ilaahay ka yaaba. Hadda gabdhaha meesha fadhiyaan waa gabdha fiican oo khayr u imaadeen. Kuwaan la hadlayna kuwan maaha inta badan. Hadalka waxaan u wadnaa kuwa suuqa joogaan.
Naagaha gadaan alaabta la isku caddeeyo malcuuniin waayo. Kuwa jirkooda bedelaanne waa la mid, ilkaha kuwa durduraanna waa la mid, waa malcuuniin. Nabigaan caladay sala Allahu alay wasalam. Ha la gaarsiiyo, ha loo sheego gabadha muslimadda eh inay jirkeeda ay bedesho oo ay cadeyso oo saaxiibo xunxun ay yeelato, shareecada waa xaaraam. Waqtiga kaa dhamaaday baa la yidhi. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan u duceynaynaa nimankan wadaan khayrka. Munadamadan waa munadamo barakeysan oo khayr isku kaalmaysteen, waa dhalinyaro dacwada diinta u istaageen. Ilaahay cimrigooda ha dheereeyo, dacwadii iyo khayrka wadaan ikhlaas Ilaahay ha ku irsaaqo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wixii aan haleynayn Ilaahay hanaga dhaafo, wixii aan Ilaahayna waafajiyeen Ilaahay muslimiintii nafteena ha ku anfaco. Buqcadan barakeysan ee aan imaana Ilaahayna isku kan dambi dhaafo. Qof kasta oo muslim oo meesha imaada Ilaahay ha u dambi dhaafo, annaga iyo waalidiinteenbo. Ilaahayna kuwa xanuunsana caafiyo, kuwa caafimaadka qabaana diintooda laha xifdiyo. Ilaahay diintana ama xifdiyo. Xaqiiqatan qof aan diin lahayn ma noolo, qof aan diin lahayn ma noolo. Ilaahay diinta ha noo xifdiyo. Halkaasaan kusoo koobhayaa. Subxaanaka allahuma rabbana bixamdik, ashhadu an laa ilaha illaa anta, astaqfiruka wa atuubu ilayk.